Midowga Afrika ayaa waxay ka hadleen xiisadda siyaasadeed ee wakhtigan u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo labada dalna ay warbaahinta isku mariyaan eedeemo. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki, ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu labada dal ugu baaqay inay wada hadlaan. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ka codsaday madaxda labada dal ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in xaaladooda ay xakameeyaan, wadahadalna ay ku dhammeeyaan wax kasta oo khilaaf ah. Waxa uuna caddeeyey in Midowga Afrika ay gacan ka geysan doonaan sidii xal loo gaari lahaa. Waxa uu sheegay guddoomiyaha Midowga Afrika inay ka shaqayn doonaan sidii labada dal ay u yeeshan lahaayeen wadahadal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida iyo deris wanaagga, iyada oo la waafajinayo astaamaha iyo mabaadi'da Midowga Afrika. Hadalkan ka soo baxay Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.